الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وبعد. Saa u jeedaan, waxaa halkan yaallo sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dhagarqabayaasha ah, ee shaksi ka mid ahaa, laakiin hadda meyda sidaad aragtaan, oo Ilaahay fadligiis asaga iyo saraakiil kale iyo ciidan tiradoodu ay dhan tahay ilaa iyo 16, afar ka midana ay yihiin saraakiil, uu ka mid yahay Maxamed Maxamuud Cali oo shacabkayga u yaqaanaan Dulyadayn, iyo Farxaan iyo Macalin Isxaaq oo ahaa ninkii qaraxyada iyo dhibaatada u qaabilsanaa, khaasatan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda, dhagarqabayaasha, inay xalay ku guulaysteen ciidamada iyada Soomaaliyeed oo kale ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Jubbaland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliyeed ee dowladda dhexe ka tirsan ee militariga ah. Howlgal ay ka wada midaysnaayeen oo isla fuliyeen labadaas ciidan, in Ilaahay fadligiis ay sababtay in saraakiishaas afartoon sheegay iyo afar iyo 12-ka askari oo kaleba ay ku dilaan, kadibna ay halkaas ku soo qabtaan gaarigii uu watay sargaalka hadda meydkiisa uuna hoos yaallay ee Dulyadeen iyo qalab fara badan oo ciidanoo saarnaa. Taas waxaa Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala in awalan Allihii naga badbaadiyey shartoodii iyo dhibaatadii ay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan darisadii iyo beesha caalamka intaba ay ku hayeen diinta Alle subxaana wa tacaala, oo sidaan ognahay ay u geysteen dhibaato fara badan iyo kharibaad, ilaa diinta iyadu waa diin nasteexa ah oo masaajidada Ilaahay oo in la camiro ay diinteedu amartay ay u noqdeen kuwa qariban oo la xiro oo la iskaga tago oo cidna aysan ku tukanin, ayadoo cabsi laga qabo shakhsiyaad ninkan uu ka mid ahaa ay sabab u ahayd. Allahaas shartooda naga badbaadiya awalan mahad iska leh. Waxaa mahad gaara iska leh iyo ammaan ciidamadii geeshiyaasha ahaa ee Soomaaliyeed ee labada ciidan ka koobnaa saan oga hadlay, dowladda dhexa iyo dowlad goboleedka Jubbaland, ee sameeyey howlgalka ay ku guulaysteen oo dhabtii ay si u fuliyeen geesinimo leh. Ila waa garan kartaan in sargaal, saraakiil tiro intaas dhan iyo ciidankooda loo geysto khasaare intaan la eg oo dhankaygu qofna ooga dhiban, qofna ooga dhaawacmin. Waxaad garan kartaan taxadirka ay muujiyeen saraakiishaas, hawshooda sida ay u ansaxday, borogaraamka siday u dejiyeen, qiimaha uu leeyahay, tababarka ay qabaan bay xaqiijinaysaa inuu yahay tababar qaali ah, ayadoo Alle subxana wa tacaala uu waafajiyey. Waxaa ammaan marka gaar ah leh ciidankaas geesiyaasha ah oo rabo inay ummadda Soomaaliyeed sida horumar iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo nidaam u gaarto inay ku afjaraan kuna laayaan habeen iyo maalin, howlgalna ku sameeyaan inay la diriraan dhagarqabayaasha ee dalka Soomaaliyeed u diiday dowladnimadii iyo wanaaggii, baabi'iyey shacabkii, cunaqabateeyey, waxgaradkoodii laayey, hadduu oday ahaa iyo hadduu aqoon-yahan ahaa iyo hadday arda ahayeen intaba iyo hadday madax ahayeen intaba, u taagan borogaraamkaas iyo shaqadaas inay sii fuliyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay sii wado insha Raxmaan, Allahna idinku guuleeyo. Waana wadaynaa oo ma ahan midaan keliyana ooga harayno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo runtii xusid gaara mudan, waxaa jooga dalka Soomaaliya ciidamo badan oo kala duwan oo nabad ilaalin u joogo, inay howlgalkaas ka qayb qaadanin waxaan Soomaali ahayn, inay ka qayb qaateen ciidan labadii ciidan oo aan sheegay oo asal Soomaali ah, laakiin kuwana ay yihiin ciidanka sida gaarka u tababarnaa ee dowladda Jubbaland ay lahayd, ciidanna ahaa ciidanka sida gaarka u tababarnaa ee militariga Soomaaliyeed ahaa.
Ee aysan lug kale ku lahayn cid kale oo brograamkan iyo shaqadan wax ka qabatay oo ayna ku jirin saaxiibadan AMISOM hadda nala joogo iyo kuwo kale intaba, inaysan howlgalkan aysan maanta ayna ku lahayn door kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya geesiyaashaas. Allahna idin guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.